Soomaaliya. Muwaadiniin badan ayaa ka cararay duruufaha nololeed iyo kuwa amni ee dalka, iyagoo beegsanaya meel dhaanta dalkooda oo ay ka heli karaan nabad iyo shaqo. Laakiin nasiib darro, kumanaan ayaa dhimatay iyagoo aan gaarin halkii bartilmaameedkoodu ahaa, halka kumanaan kalena ay ku jiraan xabsiyo. Qaar badan oo tahriib aaday ayaa tobannaan sano isaga jiray xabsiyo. Qaar ayaa qafaal lagu haystaa oo xoog loogu shaqaystaa ilaa iyo hadda. Kuwana ehelkoodii nolol iyo geeri mid ay ku tiriyaan ma yaqaanaan. Intii uu jiray nidaamka Madaxweyne Farmaajo, waxyaabaha aan badi laisku diidanayn oo ay shaqada muuqata ka qabteen waa barnaamijka baadigoobka muwaadiniinta lagu iloobay xabsiyada dibadda. Dhowr waddan oo kala duwan ayay dowladda federaalka ah ku guulaysatay inay ka soo dayso maxaabiis ku xirnaa wakhti dheer. Maanta, 12-ka Janaayo 2022, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa ka degtay diyaarad ka timid magaalada Tripoli ee waddanka Liibiya. Waxay siday 97 qof oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo muddo dheer ay dhibaato nololeed iyo mid caafimaadba ku haysata waddanka Liibiya. Dhallinyaradan oo rajadoodu ay ahayd inay naftooda iyo midda ehelkooda maarayn fiican u raadiyaan, waxay la soo kulmeen wax ka xanuun badan middii ay ka carareen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisiciid Muuse, ayaa garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey dhallinyaradan muddada dheer ku xirnaa xabsiyada Liibiya ee ugu dambayn lagu guulaystay in dalkooda lagu soo celiyo. Wuxuu u sheegay saxaafadda inay kooxdani hordhac u yihiin qaybo badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo ay dowladdu ku tala jirto in lagu soo celiyo dalkooda oo laga soo saaro xabsiyada dibadda ee ay wakhtiga dheer ku jireen.
Saaka waxaa aragteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo 100 ku dhowaada oo laga keenay dalka Liibiya, kuwaasoo markoodii hore ka cararay xasilooni darrada iyo dhibka ay ka cararayeen, laakiin dhib ka badan kala kulmay meeshay tageen. Waxaana u malaynaa inay yihiin khubaro tahriib. Haddaa waraysataan ayaga khubaradii ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya, sidaa ogtihiin, waxay dadaal badan gelisay sidii maxaabiista meelo badan oo caalamka ka mid ah ku jira iyo dadka dhibban ee waddamo badan ku dhibban in waddankooda lagu soo celiyo. Hawshaan hawl socotay waaye qayb ka mida last sanooyinka lasoo dhaafay. Maryan iyo tiimka wasaaradaha ka shaqeeya hawshaan. Bishii lasoo dhaafay madaxweynaheenna wuxuu la kulmay markaan Turki joognay madaxweynahooda, waxayna ku heshiiyeen inaan hawshaas dardar gelinno. Hadda waa racaan, waa racii ugu horreeyey intii maaragtay COVID ku dhacay. Dad badan oo saas meelo badan oo kala duwan ku xiranna waa la soo celinahay haddii Ilaahay idmo.
Qaar ka mida dhallinyaradan maanta dalka lagu soo celiyey oo uu ka muuqdo hilowga ay dalkooda u qabaan ayaa iyaguna la hadlay saxaafadda.
Wallaahi runtii maba koobi karo meelaan dareemaya inaan ciiddeeda hooyo ku taaganay baan dareemayaa. Waayo weligay ismaalayn adigoo Soomaaliyeed wadda ajaani noqonaysaa. Aan midda kale waxaanay dhalinyaro xabsi ku xidhneed 2 sano, Liibiya galene 2 sanana xabsi ku jiray. Maanta dowladda Soomaaliya darteed ayaan anigu xorriyaddeeda u helay. Anu gaar ahaan haddii aan xagga siyaasadda yara farageliyana, anigu rayhaantayda waxaan leeyahay Soomaali midaa noqoto, waayo Soomaali kala go'naanshaheeda ayaa wallaahi maanta taana dhigtay. Anu waxaan ka soo jeedaa reer gobolka gobol maamuleedka Somaliland ayaan aan ka soo jeedaa. Waxaan leeyahay midnaantu sinaantu inooma baahnaa ee innaga ayaa u baahan midnimada.
Saaka waxaan ka nimid caasimadda Liibiya, Tarabulus, xabsiyadeeda ugu dhaadheer ee Daarushaka, Goorshacaar iyo Shaarisaawiya. Waxaana ku xidhnaa jeelka laydhaa Daarusaka muddo sannada. Kadib markii uu safiirku in badan nagu soo noqnoqday kadib, maasha Allah, maanta aad iyo aad baan u faraxsanay maadaama aanu ciiddeydii dalkii iyo ciiddeydii iyo hooyaday iyo dalkayga iyo dalkayga.
Inkastoo ay dowladda federaalka ah shaqo badan ka qabatay in dhallinyarada laga soo saaro xabsiyada uu silacu ku haysto, haddana doodaha aan weli waxba laga qaban ee jira waxaa ka mid ah duruufihii ay dhallinyaradani shalay ka tahriibeen: shaqola'aanta, amni xumada, Musuqa, qabyaaladda iyo halista xagjirnimada oo ay dhallinyaro badan dalka uga carareen weli waxba lagama qaban, taas oo hoos u dhigaysa sida dhallinyaradan loogu qancin karo inay dalkooda ku xasilaan ama lagu baajin karo kuwa hadda doonaya inay tahriibaan. Tani waa shaqo ballaaran oo u taalla guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan kuwa doonaya inay xukumaan dalkan ay dhallinyaradiisu badaha iyo xabsiyada ku dhammaadeen. Maxay kula tahay adiga?